Waxaan ku faraxsanahay in maanta munaasabadaha toddobaadka iyo Puntland ay qayb ka noqoto dhagax dhigga garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Xukuumaddan waxay ahmiyad gaara siinaysaa dhallinyarada iyo horumarkooda. Waxay si gaara ahmiyad u siin doontaa dhinaca sboortiska oo ah qaybaha ugu waaweyn ee isdhexgalka bulshada iyo kobcinta garaadka iyo jismiga bulshada iyo dhallinyarada. Waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idmo, wasaaradda iyo xukuumad ahaanba in muddada aan joogno garoommada Puntland xooggooda magaalooyinka waaweyn ay ka dhismi doonaan garoommo casri ah oo u qalma cayaaraha waaweyn in lagu qabto. Waxaan maanta halka caddaynaynaa qaybta koowaad inta ka dhiman ee 100,000 ah 5-ta bisha Agost inuu bilaabado, dowladduna ay ku ballan qaadaysaa. Waxay kaloo ballan qaadaysaa inay dhammaystirmo wejiga kale ku xiga iyaga iyo magaalooyinka kale ee Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso, oo saddexdaas ah fayska koowaad oo aan rajaynayno inay kacaan, kadibna kuwa kale ay ku xigaan haddii Ilaahay idinko. Waxaan rajaynayaa oo iyadana golaha xukuumadda ka mid ah in dib loo soo celiyo naadiyadii Puntland oo qorshihii hore wax laga beddelo, oo naadiyadu ay ku bataanisnaadaan wasaaradaha dowladda si bajetkooda loo xalliyo. Waxaan rajaynaynaa cayaaro iyo wareegyo joogto ah oo dhallinyarada aan ka kala goyn inay qabsoomaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay qayb weyn kaga noqon doonto horumarka Puntland ay gaartay. Haddaysan dadkeeda horumarin, horumarka dhismuhu macno samayn maayo. Marka waxaan ka rajaynaynaa dhallinyaraduna iyaguna inay u diyaargaroobaan inay dhismo caqli fiyowa la yimaadaan. Anuu hadda maba garanayo dhallinyarada goora cayaaraysa, maxaa yeelay inta badan ama howlo kale ay ku jiraan aan isla garanayno ama khadka waa ka maqan yihiin. Marka waxaan ka baqaya garoomada wax ku cayaara in la waayo. Marka waxaan rabaa in dib loo soo noqdo oo hiwaayadda caafimaadka qofka u leh wakhti la geliyo, Facebook iyo brobagandada la yareeyo, tartanka dagaalka Facebook lagu galaayo garoomadana la isugu soo baxo, saasaa fiicnaan lahayd. Marka waxaan rajaynayaa sidii la odhan jiray jismi caafimaad qaba ayaa caqli caafimaad qaba, ayaan u rajaynaynaa in dhallinyarada reer Puntland jismi iyo caqli caafimaad qaba oo la dagaalamo mukhaadaraadka, oo la dagaalama rajaxumada, oo la dagaalama kufsiga, oo la dagaalama caadooyinka xunxun ee dhan ee ku soo batay bulshada. Waxaana wasaarad ahaan iyo ururada dhallinyarada si dhow uga wada shaqayn doonaan sidii loo horumarin lahaa dhallinyarada. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa oo dhowaan lagu dhawaaqi doonaa sanduuqa horumarinta dhallinyarada oo qayb ka qaadan doona noloshooda inuu wax ka bedelo.